Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Koob oo xoogaa dhiman ah waxaan kusoo qasay caano booro, 2 qaando caano boore ee koobka shaahiga aan ku cabno, finjaanka saliidda, finjaan rubac dhiman oo saliida aan isticmaalay, finjaanka Carabta ee qaxwada ku cabto, hal qaando sonkor iyo xoogaa oo cusbe ah iyo hal qaando leebita isku soo qasay. Qaandada leebitada, qaandada yar waa ama malcaga oo yar ama oo khamiire ah, hal xabo ukun ah. Sawaa'ilka iyo sonkorta iyo waxaa isku darayaa ukunta, isku labayaa ama dareerayaasha iyo ukunta iyo sonkorta iyo cusbada ayaa isku dhalaalinaya. Asxaabta, kusoo dhawaada. Maanta waxaa sameynaya dariiqada, waxaa u qasaya sida fatuudka oo kaleeto, waxaa ceesh fatuudka ay dhahaan Carabta, sida muufu baraawada meesha aan ka dhahno, ceesh fatuudka saan oo kaleeta loo qasaa. Caanaha isticmaalayana caano xoogaa qandaca waaye. Hal bakeeriyaa ku shubay iyo rubaca marka hore ku shubaya, haddana rubac kaleeta gadaal laga dari doonaa. Maasha Allah, hal qaando oo shamar ah ama shoomar, qof walba suu u yaqaan, iyo hal qaando oo xabad soodi ah. Rubac koobkii burka ahayna waan ku daray, rubac koobna waan markaan qasay kadib aan gadaal aga daraya. Maasha Allah, qawaamka intaanaan ka dhigaya. Haddaa shoomarka haysanin, buhaaraadka macmuulka isticmaalaysaa ama waxa ay yaanan suunka iyo ka shiidaan ama smoothiga, wuxuu siinaya reexa qaas ah sida ceesh fatuudka oo kaleeto. Asxaabta, ka faa'iideyso. Waxaa sameynaya ceesh bilaxam oo ceesh xijaazi ah ama rootiga la ballaariyey oo lagu shubo oo lagu sameynayo hilibka shiidan. Aniga waa soo jarjaraya sida biisadoo kaleeta soo jarjaraya. Basalaa soo shiilay, toonaan ku darayaa, qaanda tooni ama afar xabo taqriiban ilaa saddex xabo, sida adi toonta u jeceshahay aan kusoo shiilaya. Markay shiilmato, hilibkii aan ku shubaya, waa soo shiilaya. Asxaabta, ka faa'iideyso. Buhaaraadka aan markaas rabo, buhaaraad mushakala, xawaaji dhudhub iyo xawaaji buur iyo xabad maaji ku daray. Like, shareka, commentiga hala igu dacmo. Intii soo dacmtay, Allah yaktub lakum ajur. Inta waxaa ku haystaa koob oo rubaciis oo taxiine ah ama maankaalka dareeraha ah, hal xaba liin dhanaan ah, finjaanka Carabta ee qaxwada ku cabto ama monobayga kan la dhaho, nuskiisa oo khal tufaax ah ama apple vinegar waaye. Waa soo labayaa qawaamka aan ka rabo. Waxaan ku daray 3 finjaan oo biyo ah, yacni koobka shaahiga aan ku cabno wax yar dhiman oo biyaha ku daray. Qawaamkiisa markuu saas yahay, hilibka ku korgidiyey. Asxaabta, ka faa'iideyso. Inta waxaa ku haystaa hal xaba basal ah oo basal baar ah iyo hal xismo oo kuraad ah, kuraath wax la dhaho. Kuraadka haddaanan haysanin ama aa fahmi weysid, basasha, basal cagaar ah oo isticmaalaysa ama basal baar, saana iskugu soo qostay. Mara khaldadan yaa banaad, mara junaan waay. Mara ceeshka markaa ku samaysid fadiic, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa lagu meydiinaya. Liin dhanaan maa ku dartay, maxaa waxa kasoo dhadhamaayo, maasha Allah. Bacdigeeda cajiiga waa soo fidiyay, qawaamkiisa intaanaan ka rabaa, sida biidzada oo kaleeto waa soo jarjaraya, ama galaas ku jarjaro ama gadaaca haddaa haysatid ama kuuskuus ee balbalaari, adiga le waaya. Asxaabta, ka faa'iideyso ceesh xijaazi oo maasha Allah hilib shiidan lagu sameynayo iyo maankaalka dareeraha ah ama taxiina waxa la dhaho. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu kusoo baxaya wax qurux badan oo maasha Allah fadiici. Saana ugu shushubaya, qaanda qaanda kusoo qaadaya, qaandada foodeeda waa ku balbalaarinaya, 1 iyo 2 iyo 3 ka dheheenaa. Bacdeen waa soo wada dhamaystiri doonaa oo ujeedeen xabiibaatii siday u taalo. Bacdigeeda saanaa sameeyey, xabad ukuna ah baaquliga kusoo shubtay, xoogaa yar caanaha cadayska ama ay caanaha ku shubanaysaa, waa ku qafiifinayaa. Waxaa ku darayaa hal fur nuskiis oo qal eh, cashaan urka oo ukunta siduu uga baabi'iyo. Asxaabta, ka faa'iideyso sida u samaysan lahayd ceesh bilaxam ama ceesh alxijaazi yaa la dhahaa. Waa ujeediin, khal waaye, khal abyad ama khalka cadaanka eh hadaa haysatid. Bacdigeeda waxaa soo saaray hilibka. Markaan saaray, saddex saddex xaba yaanyo gabalkeeda cashaan shakliga ama mandarka siduu qurux u noqdo. Bacdeen hareeraha ka marmarinaya iyo ceeshka. Haddaa rabtid hareeraha daruuri ma aha, liana waxaa rabay inuu gaduuto, wuuna ka gaduudanayo sida doolsha oo kaleeto. Sisinaan ku siineynaya, aan ku qurxinaya. Wuxuu kusoo baxayaa ceesha mara oo quraafi eh. Sisinaan soo qaaday, waa ku shushubaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu kusoo baxay ceesh aad iyo aad u qurux badan ama rooti hilib la saarsaaray oo qurux badan. Haddaa rabtid sida biidzadii oo kale, hal maraa siiniida ku wada fidin kartaa. Saana usoo sameeyey, waa ujeedin sisintii siday kusoo baxday. Inta cunta Ilaahay ha u daaweeye, intii baranaysa Ilaahay ha u fududeeyo, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Maasha Allah, ujeedin mara ceeshka mara mugarmasho u noqday.
Maasha Allah, Umu Axmed aa noo dhadhaminayso. Bismillaah calaa barakati Ilaahay leedahay. Maasha Allah, tabaarakallah, ceesh bilaxam qurux badan, maasha Allah, macaan badan, ka faa'iidaysa ku leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.